Kadib isku daygii dilka ahaa ee uu ka badbaaday gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir ayaa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo ka imaanaya maamulka iyo sidoo kale gudoomiyihii dilka ka badbaaday. Waxaa maanta xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir warbaahinta si wadajir ula hadlay gudoomiyaha iyo sidoo kale qeybaha kale ee maamulka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wadajir Xirsi Cabdulle ayaa sheegay in sida loo baahiyey wararka shaqaaqadii shalay ay sidaasi ahayn, waxaana uu ku baaqay in laamaha amniga ay sameeyaan baaritaan madax bannaan.
Shaqaaqadii halkan shalay ka dhacday oo ka dhacday degmada Wadajir, marka hore waxaan u tacsiyeyneynaa dadkii ku dhintay shaqaaqadaas, kuwa dhaawacmana Ilaahay waxaan uga rajeyneynaa caafimaad qab in Ilaahay uu siiyo. Markii aan hadlayo waxaan ku hadlayaa magaca maamulka degmada Wadajir, anigoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga degmada Wadajir kana tirsan maamulka degmada Wadajir. Sidaa darteed waxaan caddeyneynaa waxyaalihii dhacdada ahay oo shalay halkan ka dhacay, qaabkii looga turjumay ama looga sheekeeyey ama looga hadlay idaacadaha inaysan ahayn. Xaqiiqda dhabta ah waxay ka turjumaysaa sida ay tahay. Dhibku wuxuu ka bilowday, anigu maadaama aan ahay guddoomiyaha amniga degmada, dhibku wuxuu ka bilowday mooto bajaaj ayaa mootada qabteen. Mootadii iyo nimankii way is afdhaafeen. Yarkii mootada lahay ayaa waxaa soo wacay nimankii booliska ahaa. Ninkii darawalka mootada waxaa wacay nimankii, ninkii mootada iska lahaa. Marka ninkii mootada iska lahay wuxuu soo wacay nimankii booliska ahaa: "War mootada anaa iskale, nin military ana ii sii daaya." Way diideen. Markaas kabacdi ninkii waxaa imaaday militariga mootada iska lahaa. Shaqaaqadu sidaas ayay ku dhacday. Guddoomiyaha saaxiibkeen ma joogin goobta, kuma sugnayn asiga. Wax yar kadib ayuu ku soo baxay. Ninka dhintay oo booliskaana sidaasoo ku dhintay, guddoomiyaha hortiyuuna dhintay. Dhacdada dambe oo dhacdayna oo ama ninka ku dhintay ama ninka ku dhaawacmane waxay ka dhacday guddoomiyaha saaxiibkeena iyo raggii meesha joogay dhibkaas oo ka dhex dhacay. Waxaan inay caddaynaynaa ama aan u caddaynaynaa warbaahinta ama aan u caddaynaynaa bulshada ku nool degmadan Wadajir inay arrintaasu sidaas u dhacday, aysan ahayn sida loo sheegayo.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Bashiir Maxamed oo isku dayga dilka lagu eedeeyay maamulkiisa ayaa sheegay in gudoomiye ku-xigeenka cidda uu tuhunsan yahay uu caddeeyo si cadaaladda loo mariyo.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo shaqaaqadii shalay ee ka dhacday degmada Wadajir ee waaxda Xaawo Taako. Dhacdadaasoo ay dad ku dhinteen ay ah ciidan ka kala tirsan military iyo booliis. Marka xigta waxaan iyagana u duceyneynaa dadkii ku dhaawacmay. Wixii hadala oo maaragta muhiimka ah waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenada. Anigu waxaan ku darayaa, haddii maamulka la eedeeyo uu maamulku guddoomiye ku-xigeenka uu sheegay inay maamulka shirqooleen siduu shalay warbaahinta ka yiri, waxaan rabnaa si wixii hadala ay siday u jiraan waxaa sheegay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada. Wixii kala ah oo maaragta baaritaanana waxaan u daynay laamaha amniga siday maaragta ay uga soo warbixiyaan. Annaga ka maamul ahaan waa ka xunnahay falkii halkaas ka dhacay, sababtoo ah annagoo waajibaadkeena shaqo gudanayna oo maaragta ummadda u shaqaynayna waa waxa dhibaatada soo gaarta waa maamulka, haddii booliis yahay, haddii maaragta maamulka la yahaba. Annagoo maaragta mida ayaan ka nahay dhibaatadii shalay halkaas ka dhacday. Mana aqbalayno in maaragta la eedeeyo maamulka, la yidhaahdo wuu ka dambeeyey, sababtoo ah maamulka wax uu shaqo uu ku leeyahay oo falkii shalay dhacda ah ma jirto. Waxaan rabaa inaan marka aan idiin sheego, shalay waxaa warbaahinada ka baxay maaragtay warar aan habbooneyn oo maaragtay lagu eedeynayo maamulka. Waxaan rabaa in guddoomiye ku-xigeenku hadduu maamulka uu tabsanayo uu maaragtahay dad ka mida uu ka tabsanayo, waxaan rabaa in la caddeeyo, uu yidhaahdo maaragtahay qof hebel aa maaragtahay shirqooshay, maaragtahay qofkaasna ilaamaha amnigu baaraan. Diyaaran u nahay qoftii maaragta uu ku tuhmaayo ama caddeyn uu hayo inuu la wadaago laamaha amniga. Marka xigtana waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadirna waxaan ka rajaynaynaa inuu noo soo diro maaragtay guddi xaqiiq baarina.
Shaqaaqadii shalay degmada Wadajir ka dhacday ayaa dhalisay hadalhayn badan, maadaama qof ka mid ah maamulka degmada uu eedeynayo shakhsiyaad ay isla shaqeeyaan shaqana ay ka dhexeyso.